Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, xaggan waa muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaa la soo gaadhay haddii aan idiin soo gudbin jirnay guud ahaan war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalkaba. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa hadduu ee baraali ka noqdo waa anigoo Khadar Axmed Baaruud. Qodobadeena warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madax xafiisyada ciyaaraha iyo dhalinyarada afar gobol tababar uga furay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo la kulmay dhiggiisa dalka Belgium. Kuwaas waxay hayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa madax xafiisyada ciyaaraha iyo dhalinyarada afar gobol tababar uga furay magaalada Jigjiga.
Marka maanta waxaa noo furmi doona tababar 2 maalmood socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Tababarkaas wuxuu ka koobnaan doonaa waxa weeyaan guud ahaan markaynu eegno siyaasadda ama boolisiga istraatijiga guud ee xafiisku leeyahay qaybta dhalinyarada iyo qaybta ciyaarahaba. Tababarkan marka waxa weeyaan maanta aanu qabanno kolley saddex goobood ayaa lagu kala qabanayaa, goob kastana waxa weeyaan dhowr gobol. Maanta xaggan aan furanno ee Jigjiga waxa lagu qabtay waa afar gobol, waa Faafan, City, Erar iyo Jarar. Afartaa gobol maanta Jigjiga looga bilaabay. Sidoo kale maanta waxaa Qabridahar ka bilaabmaya iyaguna Doolo iyo Qoraxay iyo Shabeelle. Doolo Caddana waxaa ka bilaabmaya Doolo iyo waxa weeyaan Qoraxay iyo Shabeelle iyo Nogob waa Qoraxay. Afdheer iyo Liibaan iyo Daawana waxa weeyaan Doolo Caddo ayaa laga bilaabaya. Marka ujeedada guud ee aanu hogaaminta madaxxafiisyadada dhalinyarada iyo ciyaaraha aanu siinano tababarkan waxa weeyaan xubinka hogaaminta ka ah xafiiskan inuu faham buuxa ka yeesho istiraatiijiyadda siyaasadeed ee waxa weeyaan dhalinyarada dalka u taalla maxay tahay, deegaanka waxa u yaalna muxuu yahay. Sidoo kale istiraatiijiyada qaybta ciyaaraha ee dalka u dejisan maxay tahay, deegaankana muxuu yahay. Taa ka sokow waxaa iyaguna waxa weeyaan la socon doona meesha xidhmooyinkii dhalinyarada, xidhmooyinka dhalinyarada ee waxa weeyaan jihooyinka dalka lagu horumarayo dhalinyarada guud ahaan xidhmooyinkooda guud baad qaadanaysaan, iyo abaabulka dhalinyarada, abaabulka guud ee dhalinyarada tababarka qaybta aad qaadanaysaan ayuu qayb ka yahay. Marka waxa weeyaan waxaan igula dardaarmayaa labada maalmood ee cashirkan aad qaadanaysaan inaad si wanaagsan oo firfircooni ku dheehantahay aad uga soo waxa weeyaan baxdaan.
Xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maareeyayaasha warshadaha ka jira magaalada Jigjiga u qabtay tababar lagu kobcinayo awoodooda fulneed. Faahfaahinta warkaas wariye Xanaan Faarax.
Xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta warshadaha u qabtay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo maareeyayaasha warshadaha maamulka Jigjiga iyo kuwa gobolka Faafan oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Wax soo saarka tayeysan ee warshadaha ayaa kaalin ka qaata horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Tababarkan ayaa loo qabtay 40 xubnood, waxaana daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Buubaal. Ujeedkuna uu yahay in xubnahan fahan guud laga siiyo kor u qaadida iyo kobaca dhaqaalaha.
Markaynu eegno warshaduhu waa maalgashi malaayiin ay ku baxdo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in nidaam aqoona ay ku dheehan tahay oo tayeysan loo maamulo, si ujeeddadii qofka mulkiilaha ahaa ama maalqabeenka ahaa uu rabay inuuga gaadho, isla markaana uu noqdo wax soo saarkoodu wax soo saar tayeysan oo ka tartami kara suuqaqa kala duwan ee deegaanka, dalka iyo dibaddaba haddii sidiisa loogu dadaalo. Taas annagoo ka jawaabeynana, xafiiskani wuxuu si isdaba jooga waqtiyaday ku habboon tahay usoo gudbiyaa tababarada kala duwan ee lagu tayeynayo maamulka iyo wax soo saarka intaba. Marka tababarkan oo idiin socon doona muddada labada cisho qorshaysan, waxaan rajaynaynaa in aad ahmiyaddiisa siisaan, isla markaana waxaan ku rajo weynaa natiijo wanaagsan inayn idinka soo bixi doonto. Marka idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan kuwo ku haga maalgelinta malaayiinta faraha badanna aad geliseen aqoon iyo xirfad iyo maamulkii looga baahnaa, si wax soo saarka iyo layse tayaduba ay u noqdaan kii la filayey.
Ahmiyadda ugu weyn tababarkan waxaa weeyaan daraasaad aanu sameynay waxaanu ogaanay in warshadaha gaab ama baahi ay ka jirto dhanka maamulka, sidii ay warshadooda u maamuli lahaayeen, sidai u ogaan lahaayeen kharash ka baxa, sidii ay wax soo saarkooda u iibgeyn lahaayeen, sidii ay shaqaalahooda u maamuli lahaayeen.
Marka tababarkan oo si guud afka qalaad loo yaqaano industrial operation management ayaanu siinaynaa maamulayaasha iyo mulkiilayaasha qaybo ka mid ah warshadahan ku yaala Jigjiga iyo gobolka Faafan. Waxaana rajeynaynaa inay natiijo fiican ay kasoo bixi doonto oo ay tababarkan dib usii dhaadhicin doonaan oo ay gaarsiin doonaan warshadihii ay ka imaadeen.
Seminaarkan wuxuu ku qotomaa maaraynta maareeyayaasha shirkadda. Marka sidee loo maarayn lahaa shirkadda, ama aasaas ha ahaato ama ha soo shaqaysay ama ha socoto. Marka hadda ka hor kale seminaarkan waa la siin jiray, laakiin hadda covidkii jiray awgeed ayaa ay kala joogsatay. Marka haddana maanta waa markii koowaad ee naloo yeero. Marka waqtiyadaa hore aad baan uga faa'iidnay, wax badan buu noo taray, laakiin hadda waxaan u baahannahay in naloo wado si aan wax soo saarkayga u kordhino. Waana lafdhabarta koowaad ee waddan walba dhaqaalaha uu leeyahay laga helo. Sida awgeed marka warshadahan in hadda la siinaya mudnaanta aad baan usoo dhaweynaynaa.
Tababarkan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa waxaa tababar qaatayaashu ku qaadan doonaan cashiro la xidhiidha taabagelinta iyo horumarinta wax soo saarka warshadaha.
Xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madax xafiisyada maaliyadda ee degmooyinka afar gobol tababar ku saabsan qorsheynta uga furay magaalada Dhagaxbuur. Faahfaahinta warkaas wariye Samsam Axmed.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana waaxda qorsheynta iyo diyaarinta miisaaniyadda, ayaa ka furmay magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ugu horeyn furay oo ka hadlay duqa magaalada Dhagaxbuur, mudane Maxamed Xasan Axmed, isagoo kula dardaarmay tababar qaatayaashu inay sidii loogu talagalay u qaataan casharada, islamarkaana ay wakhtiga ilaaliyaan.
Xubnaha ka kala yimid afarta gobol ee kale ah Jarar, Qoraxay, Nogob iyo Doollo, halkan u yimid inay ku qaataan tababarka ay soo qorsheeyeen waaxda qorsheynta miisaaniyadda iyo dabagalka ee xafiiska maaliyadda iyo heer deegaan. Tababarkan oo ujeeddadiisu tahay diyaarinta miisaaniyadda iyo isticmaalkeeda. Tababarkani maadaamuu tababar muhiima yahay, waxaan kula dardaarmaynaa inta badan, maadaamay dhibaatada naga qabsato dhinaca diyaarinta miisaaniyadda iyo qorsheynta, tababarkan in uu noqdo tababar si loo baahna aad uga faaidaysataan, islamarkaana dadka ay qusayso idinkuna aad gaadhsiisaan. Run ahaantii annaga waxaa farxad noo ah, haddii aan maamulka magaalada Dhagaxbuur nahay, inay maanta afar gobol ay isugu yimaadeen Dhagaxbuur oo tababar lagu siiyo. Annaguna haddii Ilahay waxaan isku daynaa inaan idin hoostigarayno, wixii aad u baahan tihiin oo dhan aan idinka caawinno, hadday dhinaca tababarka noqoto iyo hadday noqoto dhinaca adeegyada loo baahan yahay oo dhan. Marka waxaan leeyahay Dhagaxbuur kusoo dhawaada dee.
Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah gobolada deegaanka, siiba maaliyadaha iyo xisaabaadada iyo weliba qorsheynta gobolada Doolo, Jarar, Qoraxay iyo Nogob iyo maamul magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar, ayaa ujeedka tababarkani waxaa ka warbixiyey Muscab Axmed Haadi oo ka socday xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowla deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dhagaxbuur. Waxaa nooga furmay tababar ku saabsan habka diyaarinta miisaaniyadda, kaasoo ay ka soo qayb galeen afar gobol iyo laba ismaamul magaalo. Waxaan lagu baranayaa habka diyaarinta miisaaniyadda, wuxuuna socon doonaa muddo 7 cisho ah. Waxaana kula dardaarmayaa inay uga faa'iidaystaan habka diyaarinta miisaaniyadda, taasoo soo noqonoqotay fahan darro ka jirta baahiyaha degmooyinka. Waxaan ku buurinayaa madax xafiisyadada iyo dhammaan degmooyinka ka soo qayb galay tababarka inay ka faa'iidaystaan tababarka ayna si fiican oola jaan qaadaan.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 7 maalmood ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen 111 xubnood oo degmo walba iyo maamul magaalo kasta ay ka socdeen saddex xubnood.
Waxaa magaalada Wajaale lagu qabtay tababar lagu kobcinayo awoodooda fulneed ee shaqaalaha qorsheynta xafiisyada magaalada. Faahfaahinta warkaas wariye Cabdicasiis Bile.
Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd buuxinta galdalooyinka jira ee dhinaca qorsheynta iyo dabagalka qaabshaqeedka hogaaminta maamulka magaalada Tog Wajaale ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee magaalada Wajaale. Waxaana tababarkan oo socon doona muddo 3 cashaa loo qabtay 40 xubnood oo isugu jira madaxa xafiisyadada, agaasimayaasha iyo khabiirada xafiisyada, kuwaas oo inta tababarkani socdo ku qaadan doona casharo la xidhiidha qorshe dhammaystiran oo ka turjumaya baahida adeeg bixinta oo lafdhabar u ah shaqooyinka xafiisyada maamulka. Injineer Mukhtaar Abiib, maayarka magaalada Wajaale oo tababarkani dahafuray, ayaa xubnaha tababarkani qaadanayay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Tababarkani wuxuu ka yimid amaan ka Ka go'aansanay kadib markii aan ogaanay baahida loo qabo iyo gaabka ka jira dhinaca qorsheynta iyo dabagalkaba xafiisyadu ay leeyihiin. Sanadkii hore iyo sanadadii horeba runtii waynu la soo daalaadhacaynay, kacakuf badan baa jiray oo dhinaca qorsheynta ah. Isla qorsheynta waxaynu qorsheynay laftigeeda sida loo soo report garaynay laftigeedu iyadana daaladhac badan baa ka jiray. Dabagalka iyo monitoring and evaluationka aynu sameynaynay laftigeedana wax badan baa ka jiray, dhaliilo badan. Tababar dhammaystiran oo qorsheyn ilaa iyo warbixinta sida loo diyaarinayo, planning, programming, monitoring and evaluation and reporting, inaynu qaadano maanta. Waxay noo soo jeedin doonaa Sacad. Waxaa ku xigi doonaa 2 cishoo kaloo leadershipka iyo hogaaminta aynu ku baran doono iyo maamul magaalooyinka core issueska ama pillarska ama tiirasha ay magaalooyinka ku dhisan yihiin waxay yihiin inaan ogaano. Maxaan filaynaa marka dabayaaqada tababarkan inay ka soo baxaan? Kow, waxaynu filaynaa qorshe dhammaystiran oo practical ah oo xafiisyada dhammaantood dib ay ugu noqdaan, muddo yaroo gaaban la siiyo, rubucan gabagabada ah iyo labada rubuc ee hadhayba in qorshe sax ah oo ka turjumaya baahida jirta, ku salaysan cilmigan laydin baray iyo aqoontan aad hesheen iyo khibraddiinnii horeba, in la diyaariyo qorshe dhammaystiran lana soo bandhigo. Sidan oo kale aan iskugu nimaad, xafiis kastaanu soo bandhigo idinkoo sida saxda ah ay tahay in maaragtay loo soo diyaariyo qorshaha, idinkoo usoo diyaarinaya. Waktigana in la ilaaliyo, sida ugu habboonna looga faa'iideysto ayaan idin farayaa.
Waxaa degmada Godgod ee gobolka Afdheer lagu qabtay kulan dhex maray liiga haweenka iyo maamulka degmada. Faahfaahinta warkaas wariye Maxamed Deeqamaan.
Mas-uuliyiinta degmada Godgod ee gobolka Afdheer ayaa kulan la qaatay liiga haweenka ku dhaqan gudaha degmada Godgod. Dulucda kulankan ayaa siday hooyooyinka uga qayb qaadan lahaayeen howlaha xisbiga, waxbarashada, nabadgelyada iyo weliba sidoo kale siday ugu xidhnaan lahaayeen xarumaha caafimaadka. Waxaana ugu horreyntii kulankani ka hadlay guddoomiyaha degmada Godgod, mudane Khadar Wacdi Jibaar.
Waxaad ogtihiin iskuulka inuu yahay meesha wax lagu barta, carruurtana la keeno, mustaqbalka ummadda ama jiilkana halkaa wax lagu baro. Marka maadaama carruurtii innagu aan dhalnay, hooyooyinka aad tihiin, iskuulaadkii maadaama ay xidhnaayeen muddo 8 bilood oo coronavirus u xidhnaa, haddana la furay, cidda la rabo marka inay keento carruurtii, carruur badanoo laxtura laga yaaba inay jiraan oo iskuulaad ka maqan oo ilaa hadda aan imaanin, qayb badan oo imaatani way jiraan. Dhanka kaleeto, xarumaha caafimaadka sidoo kaleeto inaad ku xidhnaataan, hooyadu inay ku xidhnaato xarumaha caafimaadka waqti walba ay imaato. Waxaa jira hooyooyin uur leh oo markay dhalayaan guryaha ku dhalo, oo laga yaabo inay gurigii markay dhalaysay guriga ay ku dhiig baxdo, kadib dhiigbaxeedii loo soo sheego xaruntii caafimaadka oo la yidhahdo irbad noo keena, qof noocaasa halkaa ku dhiig baxday. In badan bay ka dhacday degmada.
Sidoo kale waxaa isaguna kiista ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga degmada Godgod, mudane Cabdiweli Raaga Dhicis.
Haddii aan ka hadlo howlaha maxay ahaydey xisbiga iyo nabadgelyada, horta qaab dhismeed baa tihiin idinku, liigii dumarkaa tihiin, qaab dhismeed baad leedihiin, waxaa tihiin unug xisbi. Waxaa la doonayaa qaab dhismeedkiin inaad adkaysaan, shirarka joogtada inaad maxay ahayd aada adkaysaan. Unug walba hadduu yahay unug asaasi bishiibu mar shir leh, hadduu unug hoosaad yahayna 15-ka cishaba shir buu leh, aandhilaamisku toddobaadkiiba shir buu leh. Marka waxaa la doonayaa qaab dhismeedkii laydiin dhisay inaad adkaysaan shaqooyinkiina oo idinku shirtaan oo is abaabushaan oo aad dhaqan gelisaan qaab dhismeedkiinni. Annaguna dabagal baan idinku leenahay iyo inaan maxay ahayde xaaladdiina la soconno iyo shaqooyinka aad qabanaysaan. Hadday jirto wax caqabada waad soo gudbinaysaan, caqabadaasaan haysata aad dhahaysaan, waa laydinka gacan siini.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay hooyooyin ka soo qaybgalay kulankan.
Ciyaalku haddee ilmihii laba un maxay ahayday iska dhibaato badan oo googoynaya mooyeene, inaan aad iyo aad u dadaalaynaan u malaynaya, waana dadaalaynaa. Hadday maxay ahayday uusan Aanan dadaalaynin intaasoo ilmaha isku meel laguma soo kulmiyeen. Aad baan u dadaalnaa haweenka. Subaxii haddaad tu u doonato, tu kuwa hilbiyada qalaya markaan isku wareegno, jab hilib wax u doonan, waxay dhahayaan ilmihii baa iskuul ka yaab inuu ka daaho oo xitaa rida irmaankaa kole ha iska xidhnaata ama aryooyinka ha gaadha ama hadayse. Saasay gabdhuhu yay maxay ahayd yay subaxii markay adeegyada u doontaan ay iyaga sheekooyinkooda kasoo dhex baxdo. Aad iyo aad baa xagga iskuulaadka loo dadaalaa. Ilmihii looxtuur ahoo yaroo ama ilmaha ama laba ana waxaan isku taxruujinaynaa inaan intaan isdhex qaadnaba aan soo qorno, soo raadino oo aan soo hagaajino haddiina laga soo dhex.
Maxamed Deeq Abaanguleed, wararka wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Godgod ee gobolka Afdheer.
Akhyaara, intaas waxaa inooga eegaa warkii oo idinla socodsiinaysay anigoo Khadre Axmed Baaruud. Waa bahdii SRTV isku duuban, waxaan idin leenahay dib intaan hawada ugu kulmi doono, nabaday.